Asxaabi, dhammaantiin soo dhawaada. Maanta videogan waxaan iskula fiirin doonaa qaabka u sameyn lahayd website-kana casriga oo kale. Kaba soo qaadba waxaa gadaa barfuumyada ama perfumes, kuwa laisku carfiyo. Waxaa rabtaa marka meel online ah oo aa barfuumyadii ku gadi lahayd oo kale inaad samaysatid. Marka waxaan ku tusayaa qaabka u samaysan lahayd website-kan casriga ah, adigoo haba yaraata wax coding aan sameynin ama programming ama inaad website-ka dhistid. Hadda haddaan ku dhufano meeshan shopping, waxaan ka arki karnaa oo kale inaan gadayno barfuumyadan. Hadda saddexdan ayaan tusaale usoo qaadanay. Hadda kan oo kale haddaan ku dhufano, waxaan arkaynaa barfuumkii iyo magaciisii, qiimihiisii. Haddii aan rabno inaan sawir kale fiirina, barfuumkii sidan ayuu eegyahay. Haddii qofka macmiilka ahaa uu rabo inuu gato oo kale, waxa uu ku dhufanayaa meeshana ku qoran tahay add to cart. Hadda halkan oo kale ayuu noogu darayaa. Mid kale haddaan doorana, ka soo qaadba kan 1 million, sidan ayuu eegyahay, qurux badan yahay. Sidoo kalena waxaan ku dhufan karnaa meeshan add to cart sidaan ugu darsano halkan. Hadda haddaan ku dhufanay meeshan, xaggan ayuuna keenayaa. Waxaan hadda uga jeednaa labadii perfume calaa xabad inaan gadanano oo kale iyo qiimahoodii. Totalna waxay isku noqonayaan 75. Kaba soo qaadba macaamiishaadii waxaa siinaysaa qiimo dhimis. Koodhkan oo kale ayaa siinaysaa qiimo dhimis u sameynaya sida websiteyada casriga oo kale. Marka markaan hadda ku dhufano apply, waxuuna siinayaa 10% qiimo dhimisa. Taa macnaheed waxay qofka wuxuu helayaa $7 oo qiimo dhimis ayuu helayaa. Kabacdi wuxuu ku dhufanaya meeshan check out ku qoran tahay siduu lacagta u bixiyo. Halkan qofkii emailkii ayuu ku qorayaa, xogtiisii ayuu ku qorayaa. Kabacdi halkaas ayuu lacagta ka bixinaya. Marka saxaabi, waxaan isla fiirinaynaa qaabka u sameyn lahayd websitekan oo kale, adigoo haba yaraatay aan codingka waxaas iyo processka dheeraan marayn, websitekan casriga oo quruxda badan. Okay saxaabey, marka hadda waxaan joognaa Odoo, odoo.com. Waa meesha halkan ka sameysano websitekeena wax bilaashka oo dhan. Marka hadda markaan ku dhufanay meeshan ay ku qoran tahay "Start now, it's free", waxa uuna keenayaa halkan. Marka programo badan ayay hayaan. Hadda qolyihiina saleska ka shaqeeya oo kale, halkan waxayna yaala CRM kii, waxayna yaala sidoo kale hadda invoicing sameynsan, wixii kaloo lamid ah manufacturing. Dabcan waa serviceyo badan weeye, laakiin serviceyada waxa lagu ogolyahay hal mid. Haddii aad laba dooratid oo kale, waa inaad marka lacag bixisid 15 maalmood ka bacdi. Laakiin haddii hal mid aad ka dooratid oo kale, hadda aan badhahno waxaan dooranay CRM ama customer relationship management, waa bilaash buu ku yahay, waa for free forever. Laakiin haddaad laba isku dooratid, lacag buu markaa noqonaya. Marka hadda anagu midaan rabno waa e-commerce weeye. Marka waxaan ku dhufananaa marka continue. Marka hadda halkaan oo kale waxaan gelinayaa xogaan u baahanahay. Kaba soo qaadba hadda magacayga aniga waxaa la yidhaahdaa Muuse Shire. Halkaana sidoo kale waxaan ku qorayaa emailkii. Websiteka waxaan ugu yeeri doonaa Caraf. Waa meelaan ku gadi doono barfuumyada iyo wixii lamida. Waxaanba joogaa, kaba soo qaadba hadda halkaan oo kale Sweden, waxaan ka dhiganayaa Soomaaliya. Waxaana furaha ka dhigayaa, lambarkana waxaan ka dhigayaa 25212345678, lamber falsa. Inta hadda xogta markaan ku bixiyo, start now ayaan dhahayaa. Hadda sida ujeedaan wuxuu leeyahay "Welcome to Odoo". Waxyaalahan haddana tustusayaan iska xayeysiina, soo dhaweyn oo kale ah. Marka hadda sida hadda halkan ooga jeedno, wuxuu leeyahay waa perfect website meela ku samaysan kartid oo kale. Marka waxaan ku dhufananay oo kale "Let's do it". Websiteka maxaa uga baahan tahay? Business website miya, online store miya, event website, e-learning website, wixii kaloo lamid ah. Hadda waxaan doorananaa online store ayaan doorananaa. Waa maxay waxaa gadaysid? Kaba soo qaad waxaan gadanaa perfumes. Waxay soo hoosgelayaan cosmeticska. Markaan doorano, main objectiveka ama hadafka danta laga leeyahay waa maxay? Sell more, inaan perfumyo badan markaa gadno. Marka websitekan wuxuu yeelan doonaa kalaro badan oo kala duwan. Colorkee ayaan rabnaa inaan doorano? Dabcan waa ka dooran karnaa colorada halkan, laakiin sidoo kalena waxaan sameyn karnaa, waxaan meeshan keeni karnaa logodeena. Hadda logodeenu sidan ayay u ekaan doontaa. Marka hadda markaan dhaho upload, upload baan ku dhufanayaa. Logodeena ayaa markaa dooranayaa. Marka hadda logodii doorto, upload ayuu sameynayaa. Colorradan marka colorka hadda sida logodeena ujeednana waxay ka kooban tahay colorka noocan oo kale ah oo dahabi dahabiga, cadaanka kuma jiro iyo madow. Dabcan midda hadda laftigeeda ma xuma. Marka hadda waxaan qaadananaa saddexda color ayaan qaadananaa. Okay ayaan dhexaya ama let's go. Marka hadda pagekan hadhowdi gadaal baan oga soo noqonanaa, laakiin hadda pageka ugu badan u baahanahay waa meesha shopka ama sell more within e-commerce ay ku qoran tahay, waa meesha dukaankeena online-ka. Marka isaga ayaan dooranaya. Kabacdi waxaan dhahayaa build my website. Marka hadda halkan wuxuu naga tusayaa marka theme ama inaan ka dooran karno qaabka website-kuna u ekaan karo oo kale. Saddexdan way hayaan. Sidoo kalena waxaa jira haddaa show more a ku dhufatid oo kale, wuxuuna tusayaa kuwaan oo kale. Dabcan hadda kan oo kale waa caadi, ma xuma. Kana sidoo kalena waa ujeednaa, kana sidoo kalena waa ujeednaa. Hadba waxay ku xiran tahay marka waxa meesha ka sameynaysa, ma alaabbaa ku gadaysaa, ma meel e-learning miya oo casharadii waxaa ku gadaysid iyo koorsooyinka. Marka waxaa ka dooran kartaa oo kale kuwaan oo dhan ayaa mid ka dooran kartaa. Waxay hayaan ilaa dhowr iyo toban xabo. Hadda kan oo kale waa mid aad iyo aad u qurux badan.
Kanoo kale ama kan miyaa rabtaa mise kan? Dabcan waxay hayaanin waa adiga iyo dooqaaga weeye. Marka haddaan oo kale waxaan iska qaadanayaa, kaba soo qaad, midkan oo kale hadda ayaanu iska dooranayaa. Marka waxay qaadanaysaa daqiiqad ilaa 2 daqiiq hadday ugu badnaato. Marka waa sugaynaa intaas. Asxaabay, sidaan hadda ujeedno, websitekeeni wixii uu dhameeyey hal mar deg deg ayuu ku dhameeyey. Websitekeeni sidan ayuu hadda u egyahay. Meeshii barfuumyadii wax uu noo soo dhigdhigay xayisiinta ahayd. Marka ma xuma, websiteka waa uu qurux badan yahay. Hadda haddaan tagno meeshan ay ku qoran tahay shop, waxaa hadda halkan ku qoran oo kale "no product defined", yacni weli wax lama soo gelin products perfumyadana waxaa weli lama soo gelin. Sidoo kalena meeshan waxaan uga jeedna inay ku qoran tahay pending activation. Marka waxaan tegaynaa Gmailkeena. Hadda Odoo wuxuu iisoo diray linkigan. Waxay leeyihiin markaasoo kale waa inaa click to activate oo kale. Marka waa ku dhufanayaa. Marka meeshaan hadda waxaan ka sameysanaya marka password waxba ayaan ku qorqoranayaa, kabacdi isku soo noqonaynaa. Marka hadda passwordadii wixii waa gashtay. Kabacdi waxaan ku dhufanayaa activate your database. Hadda loading ayuu sameynaya sida hadalka uga jeedno. Haddii ay jiraan dad la shaqeynaysa, colleagues haddii jiraan, asxaabtaada oo kale ama dada wada shaqeynaysaan oo kale, oo kusoo dari kartaa. Hadaanu cid badan oo la shaqeynaya ma jirto. Marka skip ayaan ku dhufanayaa. Well done. Haddaan tagna marka go to carafudu.com. Waka hadda websitekeeni sidan hadda ayuu websitekeeni markaa u egyahay. Hadda haddaan tagno shop, wax badanoo markaa ku jira ma ay jiraan. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan kusoo darsananaa products ayaan kusoo darsananaa. Marka waxaan tegaynaa oo kale e-commerce, kabacdi waxaan tegaynaa products oo kale. Laakiin intaan productska aanu tegin, waxaan rabaa inaan ku dhufto kale meeshan categories ay ku qoranta. Waa inaan categories u sameeyo kale perfumyada markaan gadayno. Marka hadda categoryga ugu horeeyo kale waxaan dhahaynaa oo kale perfumes for man, barfuumyada ragga loogu talagalay oo kale. Save baan dhahaynaa. Mid kaloo cusub ayaan dooranaynaa. Waxaan dhahaynaa perfumes for women. Save ayaan dhahaynaa. Marka hadda waxa categories ayaan sameynayna. Hadda markaan categories ka tagno, labada category ayaan ujeednaa, barfuumyadii ragga iyo kuwii dumarka. Marka hadda waxaan tegaynaa oo kale, kaba soo qaad, meesha hadda products ay ku qoran tahay. Haba yaraatee wax products aan ujeedinay ma uu jiro. Marka waxaan tegaynaa new. Halkan ayaa markaa productskeeni waxaan u baahnay markaa kusoo darinaa. Marka asxaabi, hadda halkan waxaa yaala barfuumyaan soo sameeyey oo kale ama sawiraan kasoo qaatay. Hadda kan oo kale aan gadaynaa, waa isla midkan. Sidoo kalena waxaa jira midkan isaguna aan gadayno. Waxaan tusaale ahaan usoo qaadananaa saddexdan perfume ayaan tusaale ahaan usoo qaadananaa. Marka hadda midka ugu horeeya oo kale waa midka magacaan leh. Hadda Dior oo kale aan ku qorno, Dior oo kale. Teeda kale, sida hadda halka uga jeedno kale, meesha waxaa ku qoran shilin Soomaali, yacni shilin ay lacagtu noo tahay oo kale. Marka haddaan rabno inaan shilinkan bedelno, waxaan ku bedelan karnaa oo kale, kaba soo qaadba, marka waxaan ku qoranay oo kale currency. Marka asxaabi, waxaan dooran karnaa oo kale hadda marka halkaan tagno, kabacdi waxaan raadinaynaa dollar. Search ayaan dhahaynaa. Xagga hoose ayaan tegaynaa. Waxaan dooranaa marka United oo kale ayaan dooranaa, United States ama USD dollar ayaan dooranaynaa. Hadda markaan tagno, aan kusoo noqono productskeeni, aan kusoo noqono oo new products aan dhahno. Hadda halkan wuxuu naga tusayaa markaa dollar ayuu naga tusayaa. Marka productiga ugu horeeya oo kale, Dior, markaan doorano, saleska intaan gadayno oo kale, haddaan badhahan waxaanba gadaynaa $35. Waa tusaale ahaan weeye, waa cashuurna ma bixinayno. Sidoo kalena midaana waa ka saarinaa. Marka $35 oo kale ayaan gadaynaa. Marka halkaan tagno oo kale, waxaan kusoo daraynaa markaa qaabka uu eegayahay oo kale. Marka tanaan tegaynaa, kabacdi waxaan dooranayaa kale, ka soo qaadba, productska. Waxaan dooranayaa kan, waa sawirka yacni guud. Sidoo kalena mediana waa kusoo darsan karnaa. Upload ayaan dhahayaa. Kuwaan oo dhan ayaa meesha soo wada gelinayaa. Hadhowdii sidaan ugu noqnoqon, laakiin hadda midkaan dooranayo kale waxa weeye iyaga dhan baan ka wada qaadayaa. Marka midkaan doorto, add ayaan dhahayaa. Hadda sida hadda halka uga jeedno waa kaas. Marka hadda productski waa inaan productiga marka waa inaan save garayno. Hadda haddaan websitekeeni tagno oo aan shop tagno, dukaanka markaan tagno, hadda halkan ayaan uga jeednaa. Waxaa dhici karta inuusan weli uusan tusayn oo kale. Unpublish baa ku qoran. Ha, marka meeshan hadda unpublish ku qoranta, waa inaan publish dhahno markaas. Sidoo kalena kan marka hadda unpublish baa ku qoran. Marka sidoo kalena kan waa inaan publish dhahno. Hadda markaa meesha ku noqono, aan refresh dhahno oo aan shops tagno, halkan hadda ayaan uga jeednaa. Laba ayuuna tusayaa, midkan iyo midkan ayuuna tusaya. Kan waa midkii hore tijaabada ahaa, isaga waa ka saari karnaa. E-commerce markaan tagno, productska markaan tagno, waa kan weeye. Kabacdi settingaan tegaynaa, delete ayaan dhahaynaa. Markaas kan hadda delete kan haddaan tagno, refresh aan dhahno, waa uu ka baxay. Marka hadda midkan ayaa inoo yaala, waa kan productska. Qofkii marka waa uu dooran karaa. Haddaa rabtid inaad sawiro badan ka aragtid oo kalena, waa kan labada sawir ayuuna tusayaa. Qiimihii $35 hadba intaa rabtid oo kale. Hadda haddaan ku dhufana add to cart, halkan ayaa waxaan uga arki karnaa marka saddexdii aan dooranay. Saddexdii marka waxay isku noqonaysaa $105. Marka okay, hadda productskeeni ma xuma.
Productskeenii halkan ayuu idinoo yaalaa. Marka waxaan tegayaa hadda kan. Markaan tago settingkan ayaan tegayaa, duplicate ayaan dhahayaa. Sababtan duplicate u leeyahay waxa keliya waxaan bedelayaa magaca productskii kale aan haysanay oo kale. Hadda midkii labaad tugii waa kan weeye. Midkaan hadda magacaan oo kale, hadda Eventus aan soo qaadano. Marka waxaan ku qorinaa even. Bacdi waxaan tegaynaa saleska. Sawirkan waa bedelaynaa. Sawirkan dooranayna waxa weeye waa kan. Meeshaan kana waa ka saaraynaa, delete baan dhahaynaa. Add media waxaan dooranaynaa markaas waa kan, waa create, upload, add ayaan dhahaynaa. Marka hadda sidaan hadda uga jeedno waa kan wixii o dhan. Sidoo kalena waxaan tegi karnaa oo kale informationkii 35 kan oo kale waxaan ku bedeli karnaa, kaba soo qaado, $45 kale ayaan ku bedeli karnaa. Save ayaan dhahaynaa. Marka hadda markaan tagno productskeenii, meeshana unpublished aan ka qaadno, waxaan dooran karnaa labadan, waa laba duplicate ah. Marka mid baan delete gareyn karnaa. Settingkan tegaynaa, kabacdi waxaan dhahaynaa marka delete. Delete ayaan ku dhufanaynaa. Go to website waxuuna tusiyaa marka unpublish inuu yahay. Kabacdi waxaan dhahaynaa publish ayaan ku dhufanaynaa. Marka hadda productskeena aan ku noqono mar kale products, halkaan aan tagno. Kabacdi waxaanba dooran karnaa go to website, all productska. Marka hadda halkan waxaa inoo yaalay mid 35 ah iyo sidoo kale waxaa inoo yaalay mid 45 ah. Marka asxaabi, intaanu sii wadin, halkan wayna iska hagaajina, lambara iyo waxbaa yaala. Marka waxaan ku dhufananaa kale kabsanaad meeshan edit ay ku qoran tahay. Meeshan edit markay ku qoran tahay kale, halkan oo kale ayaan ku dhufananaa. Marka seebo u ekaanaya headerkeenan, qaabku u ekaanay oo kale. Ana waxaan jeclahay saan oo kale hadda ka dhigo. Kaba soo qaad, aan aragno bal siduu ka dhigo. Hadda ma xuma websitekeena, sidaan oo kale ayuu ekaanay. Halkan headerkii baa inoo yaala. Dabcan adigu kuwa badan ba ka dooran kartaa oo kale. Haddii aad rabtid ina midkaan oo kale ka dhigatid, sidaan oo kale ayuu ka dhigayaa. Haddii ay jiraan oo kale kuwii caadiga ahaa oo kale, hadda midkii hore uuna tusayay oo kale markaan akoonka sameynaynay, sidaan oo kale ayuu ka dhigayaa. Marka anigu laakiin hadda midaan dooranay waxa weeye waa kan weeye. Marka hadda website-kani headerkii sidan ayuu egyahay. Lambarkani waxaan iyaga ma jeclaysaa. Marka kan oo kale lambarkan hadda delete baan dhahayaa, meesha waa ka saarayaa. Sidoo kalena iconkan isagana meesha marka waa ka saarayaa. Marka hadda waxaa yeelay meesha akoonkeygii ayaa qofka hadhowdii markuu gelaya oo kale iyo qofkii meeshii productskii uu ka arki lahaa. Marka hadda waxaan leeyahay save ayaan ku dhufanaya. Marka hadda websitekeena waa kan. Haddaan fiirino qofku markuu soo galo kale, qofka isticmaalaha wuxuu arkayo sidan oo kale ayuu arkaya. Wuxuu arkayaa productskii oo kale, sign in meeshan ay ku qoran tahay oo kale, hadduu rabo inuu sign in dhaho, ama contact us oo kale. Marka hadda meeshan aan kusoo noqono, kuwaan wax badan kama bedbedeli karno, laakiin adigu haddaa rabtid inaad wax ka bedeshid oo kale, hadda ma haddaan ku qorno meesha new ay tahay oo kale, page cusub baa ku darsan kartaa. Oo yacni hadda pageskeena waxaan leenahay keliya pageka haddaan ku noqono waa saddex, waa labadan page keliya weeye, shop iyo contact us. Laakiin adigu haddaa rabtid inaad page dheeraada ku darsatid, oo ku darsan kartaa product kaloo dheeraada. Haddaa rabtidna dabcan sidoo kalena oo ku darsan kartaa. Hadda kaba soo qaadba productiga kaloo saddexaad baa aan doorano kan inuu yahay productskan oo kale, 1 million oo kale. Marka hadda waxaan tegaynaa markaa aan ku qorno 1 million. Haddii ay jiraan code hadduu jirana, dabcan sidoo kale waa ku darsan kartaa barcode hadduu jiro kale ama scannerkii. Sawirka oo kale waxaanba dooranaynaa kan ayaan dooranaynaa. Waxaan bagadaynaa kaba soo qaadba kan $40 ayaan dooranaynaa. Perfumes for menka ayaan gelinaa titlekooda ama macnaha categoryga. Hadda productigi waa kan, dabcan ma xuma, laakiin haddaan rabno inaan wax kaloo dheeraada kusoo darsanana, dabcan sidoo kale kusoo dari karna. Haddaan save dhahno oo aan tagno e-commerce productskan aan tagno, kana isaguna meesha inoo yaala. Saleskan tegaynaa, add media, waxaan ku daraynaa kale sawirkan isaguna, add ayaan dhahaynaa. Categoryga waa ujeednaa, save ayaan dhahno. Kabacdi aan gadaal u noqono, productskan inaan tagno. Kuwaan kalena, kuwaana sidoo kalena waa inaan ku darno markaa categoryga ay ka tirsan yihiin oo kale. Categoryga for men ayay ka tirsan yihiin, yacni barfuumyada nimanka. Markale productskan aan tagno, kana sidoo kalena aan ku darno isagana markaa categoryga uu ka tirsan yahay waa perfumes for men. Hadda kaba soo qaadba tusaale ahaanba waxaan gadanaa barfuumyada nimanka loogu talagalay. Marka hadda haddaan halkan fiirino, shop aan tagno, waxaan uga jeednaa hadda saddexdan barfuumina inoo yaalaan, laakiin marsi loo fiiriyo kale waxaa mooda xoogaa hadda inay sawiradii oo kale isku dhowdhow yihiin, xoogaa laga qurux badan yahay. Marka hadda halkan hadda markaan tagno oo aan tagno productskii, kabacdi aan tagno hadda mid aan doorano, website aan tagno, All productskii. Marka waxaan tegi karnaa edit ayaan ku dhufan karnaa, kabacdi customize ayaan dhahaynaa. Marka waxaan dooran karnaa kale ma list baan rabnaa inaan ka dhigano. Hadda markaan list ka dhigana, sidaan oo kale ayuu ekaanayaa: qiimihii, magacii, qiimihii, magacii, qiimihii, wixii kaloo lamid ah. Laakiin sida badankeeda caadiga waxaa la isticmaalaa gridka ayaa la isticmaalaa. Sidoo kale waxaan dooran karnaa ma rabto inaan cards ka dhigano oo mid kasta aan box markaa gelino, mise thumbnail, mise hadda kale kaba soo qaad baanu cardskan oo kale aan jeclahay. Waa dabcan ma xuma. Hadda aan mid doorano, midkaan oo kale aan doorano. Cardskii wakaa. Haddii aragtiin adigu hadda aan badhahan oo kale waxaan rabnaa inaan xoogaa weyneyno. Waxaan rabnaa inuu labadaas oo kale isku qaato. Aan doorano intaan oo kale, sidaan oo kale ayuu ka dhigaya. Laakiin sida caadiga oo kale waxaan siinaynaa hal daaqad ayaan siinanaa, sida kuwa kale markaa uu la simo. Marka haddaan rabnay ribbon ku darkano, aan ku darno kale, saleska ayaan dooran karnaa. Kabacdi hadda save. Hadda wax dhici karta inuu wax badan tusa, laakiin marka hadda save dhahno, marka hadda halkan kale waxay noo saaray kan sale inuu yahay oo kale oo markaa la gadayo. Gaditaanka anagoo weli ku gada jirna, sidoo kale waxaan rabnaa inaan discount inaan sameyno oo kale. Ka soo qaado hadda markaan ku qorno kale discount, midan hadda discountiga. Marka midan oo kale waxaan ka dhigaynaa markaa enable ka dhigaynaa, kabacdi waa save garaysananaa. Marka hadda markaan enable soo dhahno oo kale, kabacdi waxaan tegaynaa discount and loyalty meeshan ay ku qoran tahay. Maxaa rabnaa inaan ku darno? Marka hadda waxaan barabnaa oo kale inaan promo code aan ku darno, ama dhahno qiimo dhimis waxaan soo sameynay 10% oo kale ah. Kaba soo qaadba koodhka magaciisa waxaanba ka dhigaynaa oo kale Caraf 2025, maadaama dukaankeenu cusub yahay. Kabacdi waxaan leenahay markaa save ayaan dhahaynaa. Goormaa rabnaa inuu markaa uu ka ekaado oo kale ama kasoo bilowdo? Amba dhahna wuxuu kasoo bilowda 27-kii, wuxuuna ku egyahay bisha shanaad 1-deeda oo kale. Intaan oo kale hadda ayaan u deynaynaa. Macnaha waxaan rabnaa oo kale, kaba soo qaadba, inaan ka dhigno 10% discount ayaan rabnaa inaan ka dhigno, oo weliba orderka ah, oo yacni specific order oo kale ah. Kabacdi save ayaan dhahaynaa. Marka intaanu save gareyno, sidoo kale halkan waxaan ka dooran karnaa productska rabno oo kale inay lahaadaan yacni discountigan. Hadda ka soo qaadba midkan Dior ba waxaan siinaynaa 10% oo kale ah. Marka hadda kan save dhahaynaa. Marka haddaa dhido qofka markuu tago, ka soo qaadba website-keenii, haddaan kanoo kale furno, go to website aan dhahno. Markaan badhahno waxaa dalbatay hal xabaa dalbatay, add to cart aan dhahno. Kabacdi marka hadda halkan tagno, halkan oo kale waxaa gelin kartaa marka koodhkaagii, yacni midkii discountiga. Hadda markaan gelino Caraf 2025 oo kale aan discount sameyno, waxaa markaa lagu siiyey 10% oo kale ayaa lagu siiyey. Taa macnaheed waxa weeye waxaa bixinaysaa meeshii 35 aa bixin lahayd oo kale, waxaa bixinaysaa markaa 31 ayaa bixinaysaa. Dabcan macaamiishaadii oo kale marka qaybkooda xilliyada xafladaha laleeyahay oo kalena waxaa siin kartaa oo kale qiimo dhimis 10%, 20%, wixii kale lamid. Hadda tan macnaheedu waa 3.5 bay noo noqotay tobankii percentage oo kale. Marka saxaab, hadda ma dhahno waxaa rabta in halkan oo kale wax ka bedbedelatid, waxaa keliya ku dhufanaysaa meeshan ay ku qoran tahay edit. Kabacdi haddaa rabti inaad textiga halkan oo kale wax ka bedeshid oo kale, intaan oo kale aan ma dhahno, intaan iyada dhanbe waxaan ku wada bedelanayo kale best perfumes. Haddaan badhahno best perfumes in Horn of Africa, hadda sidaan oo kale ayaan u deysanaynaa. Haddaan badhahno meeshaan oo kale waxaan rabnaa ku bedelana logodeena, halkaan hoose ayaan tegaynaa, kan ayaan dooranaynaa, waxaan ku dhufananaa replace. Waxaan dooranaa oo kale icon, ama waxaan dooranaa sawiradeeni annaga logodeeni markaa soo qaadanayna. Halkaanaan tegaynaa, waxaan dooranaa logo, waxaana doorananaa kala soo qaaday mideeni logodeeni ayaa markaa dooranaynaa. Marka wakaa hadda halkan logodeeni ayaa markaa inoo taala intaan logodooda isticmaali lahayn oo kale. Marka markuu qofku saa ugu dhufto, waxay u soo celinaysaa xaggan kore ayay kor markaa ugu soo celinaysaa. Maxaa kaloo u baahnay inaan ka bedelno? Wax kaloo dheer hadda uma jeedo aan u baahnay inaan ka bedelno hadda. Markaa saxaabi, waxaan rabnay inaan isla fiirino. Hadda ka soo qaadba qofkii macamiilka ihii baa dalbaday alaabtaan u dalbaday, view cart buu dhahay, sidoo kale qiimo dhimis ayuu helay, wuxuuna ku dhuftay meeshan applied ay ku qoran tahay, already applied oo kale buu dhahay. Okay, already hadda waa isticmaalinayo kale. Ka soo qaadba checkout-ka markaan ku dhufana, markaa hadda halkan oo kale waxaa ku qoran qofkii yacni gadinaya alaabteena oo kale. Kabsoo qaad Muse Shere, wadankii furihiisa kale 252, lambarka falsadayo kale, street numberka aan banaahno lamber falsa aan doorano, wadanka aan Soomaaliya doorano, Soomaaliya waatan, city aanba doorano Muqdisho, zip codekana lambarkan oo kale aan iska doorano. Intaanoo kale hadda markaan gelino, confirm aan dhahno. Dabcan hadda alaabtii kale marka waa ujeednaa total, confirm aan sii wadno. Hadda halkan marka wuxuu leeyahay no payment method available. Marka su-aasha waxa weeye qaabkee ayuu qofku u bixinaya macmiilka alaabteen iyo kale? Marka waxaa jira kuwa payment providers ah, oo waxaa kaloo kamid ah the wire transfer, Asia Pay, Kuwan badankeeda Asia oo kale ayay ka shaqeeyaan. Waxaa jira Flutterwave, isaguna wuu jiraa, Amazon, sidoo kalena PayPal, wixii kaloo lamid ah. Marka kuwa mid kamid ah haddaa xiiseyn, sidoo kale install ayaa dhahaysaa oo ku dhufanaysaa oo kale. Anigu oo kale hadda maadaama uu kan uu tijaabo yahay oo kale, hadda markaan halkan tagno, aan badhahno qofkii oo kale lacagtii buu bixinayaa. Checkoutkan aan tagno, confirm aan dhahno wixii o dhan. Halkan meesha baa waxaan dhahnaa marka edit ayaan ku dhufanaynaa. Marka haddaan kale halkan kale waxaan rabaa inaan hadda qoraal aan kusoo daro. Hadda halkan oo kale waxaa ku qoran waa guide ama hagid yar, qaabka qofku lacagta haddii EVC u bixin karo oo kale ama eDahab oo kale ama Sahli, wixii kaloo lamid a. Marka hadda halkan oo kale aan badhahna qaabkan u bixi lacagta, waxaana lacagta kusoo dirtaa, kaba soo qaad baa 252123, lambarkaas oo kale. Magaca kuu soo baxaya, kaba soo qaadba Muuse Shire, Muuse Shire. Marka halidu marka lacagta diri, sidoo kale midkan oo kale ayaa lambarkan oo kale lacagta kusoo diraysaa, magacan ayaa kuu soo baxaya. Haddaan badhahno hadda halkan fiiro gaara ama waxaanba samayn karna, hadda kanaan save garaysano. Waxaan teginayo kale add, waxaan dooran karnaa midan hadday ku qoran tahay alert oo kale. Waxaan soo gelin karnaa halkan oo kale, ama qofku markuu hadhowdii aan lacagta waxaa bixiyo, ama xaggan kore aan geyn karnaa, xaggan kore tan iyada dhan, xaggan kore, xaggan ayaan keeni karnaa. Marka waxaan dhahaynaa kale, kaba soo qaad, fadlan ku qor magacaaga markaa lacagta diraysid. Yacni qofku markuu lacagta dirayo kale wuxuu ku darayaa comment yar, marka fadlan ku qor magacaaga marka lacagta diray sidoo kale. Taa macnaheed waxa qofku markuu hadhowda lacagta dirayo magaciisa iyo waxaas ayuu ku qorayaa, wuxuuna raacayaa marka guidekan oo kale, haddii EVC isticmaalaya ama eDahab iyo wixii kaloo lamid a. Hadda tan oo kale aan save gareyno. Hadda aan badhahna anigoo kale waxaanba ka helay perfumekan oo kale ayaan ka helay. Kabacdi halkan waxaan rabaa inaan kan oo kale gato. Checkout baan dhahayaa, xoogaa ayaan ku buuxbuuxinayaa. Kaba soo qaadba waxaa la yidhaahdaa Muuse. Lambarka oo kale halkaan oo kale hadda waxaan dooranayaa Soomaaliya. Lambarkii oo kale hadda waa kan, lambarkan oo kale ayaan doortay, street lambarka, lambarkan oo kale, city, kaba soo qaadba Jigjiga, zip code, lambarkan oo kale ayaan dooranayaa, Soomaaliya. Kabacdi confirm ayaan dhaxaya. Halkan emailkaygaan geliyo, email aan dhahno Muuse Shire. Okay, confirm. Meesha hadda marka halkan kale waxaa ku qoran no payment, laakiin marka hadda halkan qof hoos usi raaco kale wuxuu arkaya markaa qaabka processka uu lacagta ku bixin lahaay oo kale. Marka hadda qaabkan waa process shaqeynaya oo kale, laakiin su-aashu waxa weeye hadhowdii ma arkay sidoo kale markii alaabtii la dalbado ama alaabtii la gado oo kale. Hadda markaan tagno productskeeni, hadda kuwaan dalbanay oo kale, kaba soo qaadba kan oo kale, waan saleska tagno. Hadda halkan oo kale waxaan uga jeednaa in weli zero ay tahay oo kale, inaan wax alaaba haba yaraatee aan la gadin. Waxa dhici karta inaadan arag oo kale, laakiin haddii processkan kuu shaqeynaya, amba dhahan hadda qofkii macmiilka ahaa oo kale processkan uu raacay, lambarkan ayuu lacagta kusoo diray, adiga lacagta waxaaba ku heshayba eDahab ama EVC wixii kaloo lamida. Qofkii waa xaqiijisay, alaabtii oo markaa loo diraya oo deliveryga oo kale ayaa la sameynaya. Hadda markaan akoonkeena tagno, sidoo kalena deliveryga, hadda haddaan fiirin delivery methodka, waxaa jira dabcan kuwayo badan baa jira adigu markaa ka dooran kartid oo kale. New haddaa dhahdid, hadday jiraan kuwo kuu gaar oo kale wadanka gudihiisa ka shaqeeya oo kale, dabcan iyagana markaa waa ku darsan kartaa. Laakiin sida caadiga iyagu waxay leeyihiin oo kale, hadda midkan fixed price haddaa rabtid oo kale, amba dhahan waxaaba ku diraysaa $10 oo kale alaabtii lagu diraya, kaba soo qaadba Hargeysa, waxaana lagu geenaya Jigjiga. Intaasoo kale ayuu markaa qiimuhu ku noqonaya. Haddii ay jiraan providers badan oo rabtid inay isticmaashid oo kale, FedEx baa halkan kuugu jira, UPS baa kuugu jira, DHL baa jira iyo wixii kaloo lamid ah. Haddii kaloo mid local u jirana, kaba fiicanba midka localka ayaa la isticmaalaya. Marka hadda websitekeeni wax koona maanu samayn, wax badan maanu dhisin. Halkan qofku hadduu rabo macmiilkii ama akoon ka samaysan karaa sidoo kale, midaasna way shaqaynaysaa. Programming iyo waxaasoo dhan maanu samayn. Hadda ka horna waxaanu sameynaa cashar aan uga hadlaynin qaabka local ahaan ay u isticmaali kartid. Meesha hadda isticmaali lahayd oo kale domainkan isticmaali kartid, in adigu midaa gaar u leedahay oo kale aa u isticmaali kartid. Haddaa rabtina domainka bedelatidna, meeshaana tegaysaa, domain name ayaa dooranaysaa. Hadda markaa ku dhifatid "My website is ready", iyagaa weliba waxay ku siinayaan domain ku siinaya. "Change the domain name of your website Caraf. You can configure, get new domain name." Haddaad ku qortid oo kale, kaba soo qaadba Caraf. Haddaan fiirino search, loading result, kuwaanan hadda tusa. Hadda kaba soo qaadba midkan oo kale, select markaan dhahno, waxay leeyihiin oo kale "Your domain name will be registered with the Gandi, the domain name service provider." Waxaa malinaya Gandi waa Hindiya, meelahaasoo ka jira. Sanad.
Wax lacaga haba yaraatee ma bixinaysid, iyagaa lacagta markaa bixinaya oo kale. Marka meesha hadda isticmaal lahayd oo kale www caraf ud oo kale, websitekaga wuxuu noqonayaa caraf.org oo kale, waana bilaash. Sanad dhan wax lacaga haba yaraatee ma bixinaysa. Halkan xogtaada waxaa ku buuxbuuxinaysaa, kabacdi register ayaa dhahaysa. Iyaga ayaa markaa waxay ku siinayaan 3 maalmood gudahooda kale hadday ugu badnaato ayaa waxay ku siinayaan markaa domain. Marka midda laftigeedana waa isticmaali kartaa oo iyadoo dhan waa wada bilaash weya. Marka oo uma baahnid oo kale inay isticmaalaysid. Hadda Kenya haddaan tagno, hadda halkan waxaa ku qoran caraf.udu.com. Ududa haddaa rabtid inay ka carartid oo kale, waa rabtid inay isticmaasha caraf.com, adiguna waa gadan kartaa midkaaga oo kale. Hadda haddaan raadino domains, GoDaddy waa kuwayaga ugu badan buu ku jiraa. Waxaa kaloo jira Google Domains. Kan hadda haddaan fiirino, Google Domainska waa la bedelay baan rajeynaya, laakiin hadda kanaan fiirino, aan baraadina ka soo qaadba caraf search domain. Hadda caraf.com oo kale waxay kaa qaadayaan, tusaale ahaan hadda kan oo kale, macnaha 2 sano oo kale waxay bixinaysaa 39. Waa lacag aan badnayn. Hadda shop oo kale waxay bixinaysaa 14 koran. Aad iyo aad buu jaban yahay, lacag aad iyo aad u badan oo kale markaas ma aha. Marka halkan oo kalena dabcan markaa waa ka gadan kartaa haddii aadan ka helin dabcan kan oo kale, haddii aadan ka helin oo kale caraf udu. Asxaabi, maanta intaasaan kusoo gebagabeynayaa videogan. Video degdega buu ahaa. Waa rajeynaya inaa ka hesha. Haddaa ka heshayna like, subscribe noo saar, asxaabtaadana la wadaag markaa.